Raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, wasiirka cadaaladda iyo wafdigiisa ballaaran meesha fadhiya, xildhibaanada dalka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay kaftan haddaan soo kacay, nin baa wuxuu yidhi sanadkii mar baa ahayd, maxaa soo doontay? Degdega raalliga ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku horeynayaa raaligelinta uu dhiibay wasiirku. Waxaan leenahay waa kaa guddoonnay ilaa xad. Waxaan kaloo raacinayaa wasiir, kacdoon baarlamaan baa jiray sidii haddaayadha raggu ninku sheegayay. Dabcan sida wax u jiraan xiis bay yidhahdaan dadka xeebuhu oo wuu kacsanaa baarlamaanku, tii baa kugu dhacday. Waxaan rabaa kuwa kale inay ku quustaan. Marka raaligelinta waa kaa yeelnay oo aad baad ugu mahadsan tahay. Xagga sharciga haddaan usoo noqdo, sharciga qodob baan ka leeyahay qoraalkiisa oo ah waxaa ku yaalla sharciga shaqaalaha ka shaqaynaya meesha mushahar qaadan maayaan, xoogaa gunaa baan siinayn. Hadda waxaa loo dirayna waa cadaalad. Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jirto oo gunno yar jirto, soo micnaheedu noqon maysa sahal ma aha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushkiiyo iska qaato waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaa waxba qaadan meel waxay gaadiid loo helo, waxay in guri loo helo, waxay in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo, si uu noqdo caadil xaakim u dhaxeeya, si u noqdo inuu helo wax allaale wixii uu markaa u baahnaa bay ku qurux badnayd. Haddana waxa sharciga ku yaalla wax dhaqaale ah male, taasna saasaan ka leeyahay. Isla sharcigaan kusoo noqonayaa ereyga cadaalad. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yaro musalsala oo yar oo ereyga cadaalad keenaya. Cadaalad waxay ku timaadaa oo baahideeda loo qabaa oo baahi ahaan loo qaadaa waa marka loo baahdo nabad. Cadaaladda waxaa dhalay nabaddaa dhashay. Nabad marka la helaayo oo la rabo in ummaddaa meesha ku nool ay nabad hesho, wayna cadaalad heshaa, inay colaado gasho, inay nabad helaan. Nabaddii baa waxaa loogu sheegay geed iyadoo fadhida. Nabad bay u tageen. Waxa la yidhi nabaday waa ku rabnaa, degaan baanu joognay, dad baanu ahayn, waa nooleen, waxbaanu baran jirnay, degnaanshaanu lahayn, aroosan jirnay, xoolaanu dhaqan jirnay, nabad la'aan baa nagu dhacday, kaalayna raac oo nabaday noo imow. Nabaddii waxay tiri waa lay dhalay oo aabbaan leeyahay. Aabbahay waa kuma? War waa kuma aabbahaa? Aabbahay waxa weeye bay tiri waa cadaalad ee geedkaasu fadhiyaahe aabbahay u tiri. Nabadi ma timaado haddaan cadaalad lahayn. Way socdeen, waxay u tageen nabadii bay, waxay u tageen cadaaladii oo geed fadhida. Waxay nabad baanu doonnay, waa ta nala socota, adaa dhalay, warkaalena raac, reerkii baanu u rabnaa nabadee cadaaladii. Ku raaci maayo, idina raaci maayo, waayo aniga dhalay haddaan ahay cadaalad waxay dhalay sharci. Waa kaan maanta u fadhino, kayn maanta u fadhino weeyo. Cadaaladda sharci baa dhalay. War aawa awowahaa oo sharciga geedkaasu fadhiyaa, dariiq dheer oo qodxanya leh oo ciriiri ah oo indhoweed aan la marin oo cid doonaysa sharci aysan jirin oo sida innagoo kale ah laga quustay bay dadkii iyo degaankii mareen. Say u socdeen bay wuxuu tageen sharcigii oo meel fadhiya oo raamaystay. Sanqar hadduu maqlay iyo wax dhaqdhaqaaqayo, wuxuu yidhi, wuxuu mooday bahal iyo dugaag soo handaday. Ma malaynin waayadatan in cid u imaanayso oo soo doonayso oo sharci dalbanayso, ma uusan malaynin. Haddii deegaanka u yihi waxa layidhi waxaana dad halkaa jooga, waxaan u baahnay nabad, waa isku go'nay, wax waa baran weynay, waxna waa dhigan weynay, waa degi weynay, waxaan u baahannahay nabad. Nabaddii haddaan u tagnana waxaa dhashay cadaalad. Cadaalad haddaan u tagnana waxay sharciga aabbahay oo ahaa adaan kuuni. Wuxuu yidhi waa sharcigii oo ugu dambeeya asaaska nolosha ah. Wuxuu yidhi waxaynu weydiiyey dadkiinnii dad ma ka haray mase loo sheegay degaansa ma idiin baaqdo maxaa si ah? Dee meel aan sharci lahayn, mid maadiye mid diineed, nooc kasta ahaade, aan sharci lahayn ummad maha, mana noolaan karto, mana jiri karto. Waayo wax kala haga maayo. Sharci nabad iskama timaado, nabadna cadaalad ma timaado. Sidaa darteed waxaan uga gudaayaa in la helo sharci waa waajib. Sharcigu waa asaaska, wuxuu dhalaa cadaalad.
Cadaaladdan waxay dhashaa nabad. Waxaad arkaysaa halbeegga iyo ku dhawaaqa mar walba dadku waxay doonaan oo baahi u qaadaan nabad. Wax la yidhaahdo nabad lama helo, ciyaar laguma helo. Nabad waxaa lagu helaa iyadoo la helo cadaalad. Cadaaladna waxaa lagu helaa iyadoo jidho wax lagu ballamay oo meel yahay laba xarfna ah. Taas mid labaad waxaan raacinayaa dalka Soomaaliya maanta qodobada dhabta ah oo heshiiska midaysan laga yahay waxa weeye marka wax la qaybsanayo leeyahay intaasaa lagu qaybsanay. Waad garanaysaa magaca marka wax la qaybsanayo. Waxaa kaloo heshiis lagu yahay in la keeno erga dhan oo madaxweyne doorata. Waad la socotaan maanta shuruuc baynu ansixinaynaa dalka Gaalkacayo ilaa iyo Sayla deegaanada dadka ku nool qaybna mar bay maqan tahay, qaybna inala way joogtaba. Shuruucna waa u baahannahay. Dalkiin heshiis baa laga rabaa. Waxaan leeyahay sharci kasta oo soo baxaya inuu midnimo helo iyo Soomaali inay ka midowdo ba asal ah. Heshiiskiina 4.5-ka wasiirka cadaaladda waxaan weydiinayaa meel kaliyeeya gaarine. War wasiir cadaalad maadaamata wasiirka cadaalad ma ku shaqeeyaan golayaasha wasiirada oo Xamar saldhigoodu yihiin cadaaladda inta yar oo heshiiska lagu yahay, inta yar oo heshiiska lagu yahay ma lagu shaqeeyaa? Xildhibaano waxaa jira degaano fog ka yimid oo dadkoodii magaalada joogaan oo magaalada aanu badnayn, nin walbana baafinaayo suu shaqa ku heli lahaa. Ma u taallaa tixgelinteeda? Ma leeyihiin? Waa maya. Xaqiiqada waa intaa male. Marka waxay middaa sharciga oo dejinayno iyo waxaynu ka hadlayno inuu ku saabsan yahay keliya Banaadir iyo aaggeed. Marka sharciga oo dejinayno ma waxaynu u dejinaynaa dalka Soomaaliyeed mise Banaadir baynu u dejinaynaa? Haddii sharciga Soomaaliya loo dejinayo, waa marka koowaad in la baadigoobo waxay naga maqan. Dal hadduu inaga maqan yahay, degaan hadduu idinka maqan yahay, haddii wax la qaybinayo cadaalad wasiir wax lagu qaybinayana wixii yaalla waa in dadka degaanada ka yimi oo matela golo kasta iyo xafiis walba ay ka helaan xubintooda. Waan ka baxayaa hal yaro su'aale oo gaaban oo baarlamaanka. Maalintii dhowt waxaa la yidhi wasiirada cadaaladda kuma jidho, wasiirku wasiir dowlaha iyo ku-xigeenada ma soo kaxayso. Ma kula socdaan wasiirkii dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii? Ma kula socdaan? Maanta maxaa u soo kaxaysatay? Maciin bar. Asalaamu calaykum.